Dadka halkan taagan kumaanu xulan da, kumaanu kaana xulan darajo, laakiin waxaan ku xulannay xirfadahooda gaarka ah ee ay horey ugu wadi karaan ee dibudhiska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugana meer dhalin karaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud qaybo ka mida, Mudug qaybihii uu cadowga uga sugnaa, gobolka Shabeellada Dhexe, maantana waqooyiga marka aan dhahno cadowga uu ku harsan yahay, argagixisadu ay ku harsan yihiin qaybo ka mida gobolka Galgaduud, oo sida uu idiin sheegay ee laba degmo ka kooban, muxuu ahaa ii sheege taliya ciidanka dhulku sheegay, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Sidaasoo kale waxaa argagixisadu waqooyiga markaan ka hadlayna ay ku sugan tahay buuraha Galgala, oo ayagana ka mid ah maamul goboleedka Puntland, oo ayagana aan isleeyahay insha Allahu tacaala haddii qaybaha ka socda Galgaduud ay dhammaystirmaan, dabcan loogama soo kala tegi doonaan isleeyahay jihada waqooyiga naga xigta. Waxaana rajaynayaa Ilaahay iidankiisa halkaas inay kasii wadaan taliyaasha cusub. Meel runtii maanta ay kasii wadi karaan ayay joogtaa. Fayska koobaad waxaad ogtihiin halkii uu ku gabagaboobay iyo meesha uu ku dhammaystirmay dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday. Fayska labaadna diyaargarowgiisa halkan inaan ka tilmaano uma baahno, laakiin meelo aad iyo aad u wanaagsan taliyaasha yimidna aan uga warbixinay, ayaguna ay indheheera ku arki doonaan ayuu marooya. Waxaan rabaa dhammaan guulaha aan halkan ku xusay iyo waxyaabaha ciidanka xoogga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku guuleystay, dhinacay doonto ha noqoto, hadday noqon lahayd dib u dhiskii xarumihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheeday muxuu ahay ii sheege dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaa. Runtii waxaa arrintaa noo suurtageliyey taageerada joogtada aheyd ee aan kala go'a lahayn ee madaxda qaranka, oo muhiimad gaara runtii ay siiyeen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaasoo kale ayadana inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka ee fursadaha aan la hilmaami karin siisay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo runtii aan oga maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed fursadahaas la siinaayey dad badan waxay ku dhaliinayeen madaxda qaranka inay bixiyaan fursadahaas, laakiin waxaan isleeyahay maantay waxaa muuqda waxa ay filaayeen wax ka duwan. Waxaana isleeyahay waxay sabab u noqoto taasu dhammaan madaxda kala duwan ee qaranku inay arkaan oqoonta iyo awoodda iyo aragtida dhallinyarada Soomaaliyeed iyo fishinka ay u leeyihiin dib u dhiska qarankooda. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan ee dalka. Waxaan rabaa runtii halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan saaxiibada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Turkiga, ay ku jiraan USA, China, Qatar, UNSOS, EUTM, ATMIS, UNSOM iyo dhammaan saaxiibada kale ee halkan aanan dabcan magacooda aanan kusoo koobi karin, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaagay taageero aan kala go' lahayn. Waxaan isleeyahay dabcan meel fiican ayayna soo gaarsiiyeen. Waxaana dabcan ka dalbanaynaa inay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay meeshaa kasii wadaan ilaa uu gaarayo meesha uu u baahan yahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Meel fiican ayaad runtii maantay taageeradiinu qayb weyn ayay ka qaadatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed. Saaxiibada halkan taagan iyo saaxiibo kaloo badan oo runtii aan halkan soo gelin waa dadka dhammaan waxyaabaha aan ka sheekaynayna lafdhabarka u ahaa guulaha ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed salka u ahaa. Waxaan runtii xafladdan inay nagala soo qayb galaan aanay u suurtogelin. Halkan waxaa taagan waa taliskii guud. Waxaan noo suurtogelin qaybihii kala duunaa ee nuucyada talisyada ciidamada marka laga reebo taliyaashii. Waxaan sidaasoo kale ayadan noo suurtogelin taliyaha ciidanka badda oo asaguna howlo gaara ku maqnaa. Waxaan sidaasoo kale aan noo suurtogelin dhammaan sectoriska iyo guutooyinka ee qaybaha madaxa bannaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay halkan kasoo qayb galaan dadka ee runtii guulaha la gaara lafdhabarka u ahaa. Intaan marka waa taliska guud. Waxaan intaa ku dari lahaa, waxaa laga yaabaa qaybo badan oo kalena inay hadda ka maqan yihiin oo aanay halkan ku dhamaystirnayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ayagana runtii waxaan rabaa halkaan hortiina inaan uga mahad celiyo howlihii kala duwanaa ee hagar la'aanta ahaa ee aan kala go'a lahayn runtii ee ay la galab taagnaayeen. Waxaana rajaynaya Ilahay idinkiisa inay meeshooda kasii wadaan. Runtii dadka halkan taagan kumaanu xulan da, kumaanu kaana xulan darajo, laakiin waxaan ku xulannay xirfadahooda gaarka ah ee ay horey ugu wadi karaan ee dib u dhiska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugana meer dhalin karaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhiista. Waxaan rabaa runtii Wax badan kuma daraayo. Saaxiibadaydii iga horreeyaa kaftanka noo bilaaba inay ku tuuraan bahasha oy geliyaan. Marka taliyahaygii hore ee sareekaas Daahir Aadan Cilmi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya runtii, iyo taliyahaygii hore Jaraal Abuud. Runtii waa taliyaal aad iyo aad u qiimo badan. Taliya Daahir markaa si gaar ah dabcan xusiiso gaara iigu leeyahay, sababtoo ah mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta aan wareejinayo ee ugu wareejiyey. Haddaan kaftan yar ku daro, mid ayaa maalin meel aanan hadda sheegayn iyadoo la joogo, mid wuxuu yiri: "Warniyaho, horta adiga xilka aad uma jeclido. Haddii hadda la yiraahdo xilkii uu ka tega iyo wixii, waxaad leedahay war hadda hala qaado. Marka xaa kugu dhacay?" Waxaa irniyahow, xilka waa jeclahay dabcan, qof xil necabna ma jirto, laakiin waxaan ogahay waqti badan oo kuwo kaloo badan ku qabtay inay ii dhiman yihiin. Saas awgeed marka taas ayaanan midka hadda aan hayo aanan isugu dhejinay. Taliya Daahirna hadaaye kaftanuu igu tuurayo, wuxuu yidhi: "Noloshii shacabka aheedo marka inaad la qabsato u diyaar garow." Marka waxaan is leeyahay retireka weli ma gaarino, uma socdo xagga, uma socdee, weli ciidankan kusii dhex jiri doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Markaa kadib waxaan u diga rogo doonaa markaan taliyahaygii hore Buud oo kale markaan gaaro ayaan shaatiga cad u diga rogo doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo aadka u qiimaha badan inaad maantay dhammaan waktigiina kusoo bixisaan. Waxaan sidaas oo kale runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdii qaranka ee kala duwaneeday ee fursadihii aan qarankeena ugu adeegaynana siisay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aan leenahay. Maanta waxa naga degay waxa waaye xilkii aan haynay oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin nagamaysan degin mas-uuliyaddii sargaal ahaan iyo ciidan ahaan qarankeenna naga saarneeday. Sidaasoo kale igamayna degin mas-uuliyaddii iga saarneeday ka muwaadin ahaan dalkayga. Ilaahay idankiis taas ayaana ku shaqay doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa taliyaasha cusub, soo dhowaada. Mas-uuliyadda adag ee runtii maanta aad qabateen waa mid la isugu duceeyo, waa idinkugu ducaynaynaa. Waxaana idinla garab taagnaa doonaa aniga ka taliya ahaan wax allaala iyo waxaad iiga baahan tihiin tale iyo tusaale, garabkiina ayaana, sababtoo ah guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaro waa guushayda, guuldarrada ku dhacdana waa guuldarradayda. Sida anigaba taliyaasha hore ayay garab taagnaayeen ayaana aniguna idin garab taagnagan doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.